Fududeeyo soo bixitaanka, xilkana Ilaahay u fududeeyo, waddo wanaagsanna Ilaahay qaadsiiyo. Intaa kadib, inaan dheereeyo ma rabo, waa koobayaa. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar ku daro iyo ifin. Soomaalida dhib baa haysta, in badanna waan sheegay, in lagu celceliyana waa waajib. Wuxuu markay fiican yihiin waa lagu celceliyaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Soomaalida dhibkana haystaa wuxuu yahay, marar badanna waan sheegay, waddamada ajinabiga ama aan Soomaalida ahayn oo hoggaamadu ay ka jiraan, dadku ay u siman yihiin. Ummaddayadu markay tagto, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba, waa dad karti badan oo ama kow ama labay galaan. Dalkii ay ka tageen oo Soomaali waa 40 milyan markay u yaraato ay ka tageenna, meeshay yaallaan waad aragteen. Maxaasaa noo galay? Maya, waxaa weeye waa hoggaan xumo. Wax kasta oo yimaada, ninka hoggaankii wuxuu jecel yahay inuu asagu qabsado, inuu hagaajiyana ma jeclo. Hoggaan xumo iyo cadaalad xumo oo maxkamaddaa halkaana dhigtay. Waxaan kaala dardaarmayaa, haddii Ilaahay kugu guuleeyo Jubbaland inaad ku soo baxdo, ha noqonin hoggaankii xumaa ee Soomaali halkaan dhigay, ha noqonin, ha noqonin. Kuwii aannu u dhiibnay awooddii Soomaaliya oo hooyooyinkii ka oohiyey, oo aabbayaalkii ka oohiyey, oo gabdhihii ka oohiyey, kuwii oo kale ha noqonine, kuwa nin ka farxiya noqo. Dhibka yaalla Jubbaland nin xalliya noqo. Qabyaaladda faraha badan oo dhibka badan oo taalla nin wax ka qabta noqo. Noqo nin lagu diirsado oo qaranka Soomaaliya u gargaara noqo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Jubbaland waxaa hadda ka jira waan ogsoonnahay. Niman ka hadlayay habeen dhaweyto meelaha waxaan maqlayay leh Jubbaland dowladdu ma faragelin karto. Waxaan aaminsanahay Jubbaland dhibka ka jira iyo cadaalad darrada ka jirta iyo dulmiga ka jirta, dowladdu haddaysan faragelin karin, haddayna faragelinin, dowlad Soomaaliyeed ma aha. Waa yaqiin. Jubbaland in laga xukumo magaalada Nairobi Ilaahayna ma oggolo, caqliga saliimkii ma oggolo, Soomaali ma oggolo, qofkii qarankuna ma oggolo. Haddaad soo baxdo ama kuwa kale oo dhan baan la hadlayaa, musharaxiinta iyo kuwa hadda jooga, ninkana raba inuu xukumo tilmaamaha soo socduu leeyahay. Kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga waa inuu u hoggaansan yahay. Lambar 2, qaranka iyo qabiilka waa inuu qaranka aaminsan yahay. Waa inuuna jaajuus u noqonin dowlado kale ee dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda, guddoomiyeyaalkeeda, ra'iisul wasaaraheeda waa inuu ka dambeeyo, caasimadiisuna waa inay Muqdisho tahay. Nin Soomaaliya wax ka noqon raba oo caasimadiisu Nairobi iyo Addis Ababa iyo Dubay ay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Soomaaliya ka telinayn. Hadduu ka taliyana wuu eedi doonaa haddii Alla idmo. Gebagabo waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaalow, annagii waan isnacnay, waan isdillay, shisheeyihiina waan oggolaannay. Soomaali ha isu soo noqoto, gacanta ha isqabsato, ha isu tanaasusho, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa Nebiga ha oggolaato, walaalnimadiiyo wada dhalashada ha oggolaato. Annagu aan isku soo noqonno. Wallaahi oo bilaahi, ilaa aan annagu isku soo noqonno, dulliga aan ku jirna inaanaa ka baxayn. Madaxweynaha iyo gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada iyo muxuu ahaa wusarada, haddaydaan ummadda ugu adeegin sidii wax la idinku dhiibay, taariikh xunna adduunka waad uga tegaysaan, xisaab kalena waa idinka horraysaa. Ilaahay waa ghafuururaxiim waana shadiidulciqaab. Haadaa balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid.
Waliyadakara ulul albaab. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.